Tacabkee bislaaday, macbudkala ku deeqay, ku deeqay, macbudkala ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo, aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay ka mid yihiin agaasimayaasha idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo sidoo kale telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay halkan ku soo dhoweynayaan hablaha iskuulka hoose dhexe ee Qudus ee magaalada Hargeysa, oo ay runtii halkan nagala joogaan maamulkii iyo macallimiintii iskuulku, ardaydii kala duwaneyd ee hablaha, qaybta hablaha ee iskuulkaasi. Waxaan doonayaa oo aan ugu horreyn kusoo dhoweyn doonaa hadalkiisa.
Waxaan idin qaadayaa heestiinnii ardayey baan idiin qaadaya. Laba hees baan idiin qaadaa oo ardaydiinni. Ardayga maanta mixibadiisu marinta weeye, marka minhaajka lay macneeyaan mililica. Ardayga maanta mixibadiisu marinta weeye, marka minhaajka lay macneeyaan mililica. Maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya, midho bislaadaan sida madheerhka muutada. Maskax fayow baan cilmi ka maaxday maalaya, midho bislaadaan sida madheerhka muutada. Moodayow, moodayow, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayow, moodayow, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Bare macaanoo malab shubaayaan magansadaa, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga. Bare macaanoo malab shubaayaan magansadaa, wuxuu muraayadiiga muujaa mustaqbalkayga. Maran dalkaygan maamulaabaan mahadiyaa, inan mas-uuliyo madax noqdaabaan maaganahay. Maran dalkaygan maamulaabaan mahadiyaa, inan mas-uuliyo madax noqdaabaan maaganahay. Moodayow, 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 ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Ha u malaynin.
Cumar Cawdhiye runtii ardayda dhiirigeliya, aad buu mahadsan yahay. Runtii waxaynu halkan ku soo dhoweynaa waa iskuulka Qudus, qaybta hablaha ee iskuulka hoose dhexe Qudus, oo runtii maamulkii iyo macallimiintii nala joogaan iyo sidoo kale mas-uuliyiintii wasaaradda warfaafinta Somaliland. Isaguna waxaa goobtii nala joogay wasiirka warfaafinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Marxaan. Iminka waxaan ku soo dhoweyn doonaa oo kelmadiisa siinayaa agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Somaliland, Deqaw Cali Yuusuf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashan aanu ku sugannahay waa xaruntii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii maanta muuqaalka halkan idinka muuqdaa muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Inta badan wararka iyo mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta iyo qaybaha kale bulshada ayaanu halkan idinka soo tabin jirnay. Maanta sida aad arkaysaan, halkan waxaa ku sugan goobtan ardaydii, barbaartii, ubaxii dugsiga Qudus ee magaalada Hargeysa. Weliba waa gabdho gaara, waxay u dhexeeyaan gradekoogu grade 5 ilaa grade 8. Waa dugsiga hoose dhexe ee dugsigaasi Alqudus oo nagu soo booqday xarunta wasaaradda warfaafinta. Annaga waxay noo tahay runtii farxad in barbaarta amba ubaxa waddanka ee dalka wax ka baranaya ay wasaaradda soo booqdaan, qaybaheeda kala duwanna ay bartaan, waayo berritole waxay noqonayaan shaqaale weynaha wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda kale ka howlgala. Waxay noqon doonaan madaxda soo socotee mustaqbalka. Inay iyaga oo waxbarashadooda ku jira waaye aragnimadooda haddana kororsadaan waa waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynayno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu aad uga mahadnaqanaa maamulka dugsigaasi Alqudus oo ugu horreeya Mubaarig, oo iyagu hindisahan iyo halabuurkanba lahaa, wasaaraddana la soo xidhiidhay. Waxaan leeyahay maamula Mubaarig, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhallinyarada halkan waxaanu Ay ku booqdeen oonu ku soo dhoweynay qaybaha kala duwan ee wasaaradda iyo TV-ga iyo Radio Hargeysa. Waxaan filayaa in ay iyaga oo dareen farxad leh oo dareen wadaneedeed qaatay ay ka laaban doonaan. Soo saa maaha wasaaradda aad ka tegi doontaan, isla markaana nooga mahadnaqaya. Iyagana waxaan ugu ducaynaa inuu Ilaahay ka dhiga barbaartii iyo ubaxii dalkooga iyo dadkoogaba anfaca. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta oo isaguna dhiirigeliyahayaga ah, islamarkaana mishiinka wasaaradda wada, oo isaguna halkan ardayda laftooda ku qaabilay, islamarkaana kulan la yeeshay salaana qaybaha kala duwan ee soo dhoweeyey, sida sawirqaadayaasha, kamarmaanada iyo saraakiisha xafiisyada ku sugnaaya sharaxaadaha ka bixinaya goobaha kala duwanna. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Alqudus waxaan leeyahay ha jiro, ha joogo, dugsigii laga aflaxan noqdo. Idinkana waan idiin ducaynaa insha Allah.
Deeq Cali Yuusuf. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa agaasimaha waaxda idaacadaha Somaliland, Cabdirasaaq Cismaan Maxamed.
Raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynayaa ardayda ka socota dugsiga hoose dhexe ee Qudus ee magaalada Hargeysa oo maanta booqasho ku yimi wasaaradda warfaafinta. Gaar ahaan waxay si toosa u soo mareen waxa weeye telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo istuudiyadiisa iyo qeybaha kala duwan ay soo mareen. Aad umaan soo dhoweynayaa ardayda, sidaa Deeqba tilmaamay, oon leenahay kusoo dhawaada wasaaradda warfaafinta. Waxaa dhowta kasoo dhex bixi doona qaar weriyaal noqon doona, waxaa kasoo dhex bixi doona qaar fanaaniin noqon doona, waxaa kasoo bixi doona qaar culimo noqon doona, waxaa kasoo dhex bixi doona doorkan wasaaradda qayb ka qaadan doona insha Allah. Iyagana taariikh bay noqon doontaa, annagoo yaryar baan nimi bay odhan doonaa halkan markaad ka shaqaysaan insha Allah. Maamulkana runtii aad baan usoo dhaweynaya, iyaguna si uga qayb qaateen. Waxaan u hambalyeynaya iyagana sidoo kale wasaaradda waxbarashada guud ahaan iyo ardayda oo 18-kii Mey ardaydu si weyn bay uga dhex muuqdeen sanadka kan. Maanta calamkoodii bay sitaan, horena way xuseen. Wasaarad ahaan waan baahinay ardayda kala duwan ee dugsiyada dalka oo dhan oo si weyn uga qayb qaadanaya sanadkan xuskoodii, oon leeyahay waad ku mahadsantihin. Waxaan isagana aad ugu mahad celinayaa uun wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed, oo runtii muujiyey in wasaaradda warfaafintu maanta ay noqoto meel lagu soo hirto oo la yimaado. Ardaydunun maaha, intaas oo kunoo iskuulle kala duwan iyo dadaa ku odhanaya wasaaraddiini warfaafinta ayaanu soo maraynaa. Waa sawir iyo muuqaal wanaagsan runtii aan leeyahay wasiir waad ku guulaysatay inaad kor u qaaddo sumcaddii iyo haykalkii iyo quruxdii wasaaradda warfaafinta, oo tusaale wanaagsan u ah, oo imika in 2 saacadood ka badan bay dhex socdeen oo meel walba ay soo mareen. Haddana waa kuwa iyagoo kabahoodii iyo dareeskoodiiba nadiif yahay naga noqonaya. Mararka qaarkood suuragal may ahayn oo iyagoo boodh miidhan xagga laga noqon jiray, laakiin maanta marmarka iyo quruxda wasaaradda ka muuqata, iyagoo sidooda u qurux badan bay noqonayaan insha Allah. Mar kalena waad iman doontaan, soo dhawaadaan idilaahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Waa hagaag. Iminka waxaan kusoo dhoweyn doonaa Safa Jaamac. Safa Jaamac ardayda ku hadli doonta dugsiga Alqudus.
Bismillaah, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala. Dhammaantiin anoon idinkala qaadqaadayn shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, si guud waxaan idinku mahad celinayaa mahad mug leh. Waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leed noo sooriyeyseen, noona soo dhoweyseen. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, agaasimaha guud Mustafa Shiine, agaasimaha TV-ga mudane Deqow Cali Yuusuf iyo agaasimaha Raadiyo Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin sida sharafta leed nooga ajiibteen dalabkaygii ahaa inaan aqoon ahaan iyo barasho ahaanba kusoo kororhsanno wacyigelinta iyo dhaqanka iyo warfaafinta intaba, taas oo alhayskeeda iyo halkudhigeedu ahaa "Aqoon kororsi baa lagu helaa aayadkaa maqan." Sidoo kale ujeedkaygu wuxuu ahaa, dee waatay Soomaalidu tiraahdo "Barti yaqaan bar uma korodho", inaanu aqoon ahaan iyo aragti ahaanba kusoo kordhisano. Anoo soo koobayay kelmadeyda, waxaan maamuusayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Mudane, intii aad xilka haysay, walow ay tahay muddo aada u kooban, haddana dee waanu ka aragnaa bilicda iyo quruxda iyo muuqaal ahaanba si ay u qurux badantay. Dee waxaad ka dhabaysay hadalkaagii ahaa aad dhagax dhigaysay maanta, aad dhagax dhigaysay hadalkaagii ahaa "Waxay noqon doontaa goobtani goob loo dalxiis yimaado." Dee maantaba waa annagaa u dalxiis nimi. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Dadaalkaaga badan iyo daacadnimada awgeed abaal door ayaad heli, dalkaaga iyo dadkaagoo isku duuban baa gudi. Ducaan kugu hagoognaya, ha ka digin xilkaahay, daadihii ma reexaan Caliyowna daadihii. Dhammaantiinna aad ba ayaad mahadsantihiin. Ilaahay Waxaan duca lagu helin ayaa duca lagu, waxaan dirham kuujin ayaa duca lagu helay. Dhammaantiin Ilaahay kheer ha idin siiyo. Intaasna idinkaga tegina. Waxaana rajaynayaa marar fara badan inaanay markan noqon markii ugu dambeysay, ay noqoto markii noogu horreysay aan marar fara badanna idinsoo booqan doono. Waxaana nahay dee runtii sidaan malaynayo siday dee tahayba jiilkii idin bedeli lahaa idinka. Aad iyo aad ay maalintan u noqon doontaa maalin taariikhiya. Anoo ka socda dugsiyada Alqudus kuna hadlaya afkoodii, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Dee kolley haddaan is idhaahdo mahad celi, mahad celintiina soo koobi maaye, balse aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iskuulka waa Mubaarak Carab oon isaguna soo dhaweyn doona insha Allah.
Barakaatu. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa, anaa ku hadlaya afka maamulka dugsiyada Alqudus Primary School Hargeysa, sida quruxda badan ee milgaha leh ee sharafta badan ee inoo soo dhoweeyeen Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo sacaadata Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ku xigaan labada agaasime, agaasimaha Radio Hargeysa Cabdirasaaq Cismaan Maxamed iyo agaasimaha telefishinka qaranka Deeq Aw Cali Yuusuf. Sida quruxda badan ee noo soo dhoweyseen. Ujeeddada maanta u nimina waxay ahayd aqoon kororsi, safar booqasho aan ku nimi wasaaradda oo ah aqoon kororsi iyo cilmi. Waxaan rajeynayaa dhammaan ardaydu inay aqoon iyo kororsi fiican ay ka wada qaateen. Qaybahan soo booqanay haddaan xuso, waxaa ka mid ah qaybta arkifyada ee kaydka, qaybta idaacadda iyo qaybta telefishka qaranka iyo qaybtii ugu dambeysay ee stuudiyaha ee lagu duubo barnaamijyada ka mid yihiin ka Soomaaliya. Dhammaantii aad baa idin wada mahadnaqaya, guul baan idin wada rajeynayaa dhammaantiin.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay.
Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay. Hubaal qarankani wuu maleegtay, mahadale wuu dhaqaaqay.
Midhaha tacabkee bislaaday, macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay. Macbuudka laa ku deeqay, ku deeqay.
Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay.
Dunida magacaygu gaadhiyo aqoonsigu wuu ismuujay.
Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Wuu ismuujay, ismuujay, ismuujay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la maalay. Nabadda waa lagu macaashay, taliyo maskax baa la